Maanta gabadhan waay, waxa waaye qosol badan waa soo wadaa barnaamijyadeeda. Waxa waaye xalimooyinka, waxa waaye sida ugu raaxaystaan waa idin sheegi doonaa oo qosol ah. Waxa waaye gabadhan yaa horta marka horeyso gabadhan waxa waaye sir badan waa soo wadaa qosol badan. Gabadhan yaa waay? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sawda ama Sawda, qof walba u yaqaano, Maxamuud Xaaji Qaalib. Waa Soomaali, waa Daarood, waa mataqaanaa, waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla waaye. Waxay ku dhalatay gobol la dhahayo waxa waaye mataqaanaa Nogob, oo waxa waaye degmo la dhahayo Garbo, waxa waaye DDS waay, macnaha waxa waaye Soomaaliya deegaanka Etoobiya ee gabadhan ku dhalatay. Degmadaasi ku dhalatay, dugsi dhexe, dugsiga hoose, dugsi dhexe ku qaadatay waxbarashadeeda iyo xataa mataqaanaa dugsiga Qur-aanka ay ku dhamaysay. Waxa waaye degmadaas Garbaa la dhahaa. Waxaa degan bes ciddeedaa degan, reer Cabdillah degan, cid kale mala degano, waana iska dhal waay gabadhan. Horta gabar noocaas waaye. Waxay u jirtaa meeshaas gobolkaas ee degmadaas Garbo oo gobolka mataqaana Nogob, caasimadda Jigjiga waxay u jirtaa 350 kilomitr meelahaas u jirtaa mataqaanaa. Gabadh horta gabar Sawda Qaalib waxa waaye gabadhan waa gabadhii waxa waaye lagu dheganaa shalay ciyaal Xamar iyo Muqdisho si qalad u fasirteen. Gabadhan dad badanaa reer Muqdisho iyo ciyaal Xamar waxay u malayaan inay gabadhan dhinaca Somaliland ka imaaday, maadaama ay tiri 1.5 milyan dadka ugu xiran waxa waaye dad reer Somaliland kasoo jeedo ayada. Laakiin gabadhan buuggaas ay gadanaysay meeshaas ay joogtay ammaanaysay, waana sida qorayaasha adduunka buug markay soo saarayaan meesha marka ugu horreysa ay buugga geynayaan ay xaysiiyaan. Gabadha saasay u hadlaysay. Marka waxa waaye gabadhan reer Muqdisho waaye, Muqdisho ay ka shaqaysanaysa, canshuur bixiya keed, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Meesha ku dhalatay, meesha ku baraatay, qabiilkeed. Dad badanaa gabadhan aqoon u lahayn oo Sababta Qaalib u yaqaanaa magaceeda xataa waxa waaye saddexan kulli waa idiin sheegi doonaa. Maanta gabadhan waay, waxa waaye qosol badan waa soo wadaa barnaamijyadeeda. Waxa waaye xalimooyinka waxa waaye sida ugu raaxaystaan waa idiin sheegi doonaa oo qosol ah. Waxa waaye gabadhan yaa horta marka horeyso gabadhan waxa waaye sir badan waa soo wadaa qosol badan. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sawda ama Sawda, qof walba u yaqaano, Maxamuud Xaaji Qaalib. Waa Soomaali, waa Daarood, waa mataqaanaa, waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla waaye. Waxay ku dhalatay gobol la dhahayo waxa waaye mataqaanaa Nogob, oo waxa waaye degmo la dhahayo Garbo, waxa waaye DDS waay, macnaha waxa waaye Soomaaliya deegaanka Etoobiya ee gabadhan ku dhalatay. Degmadaasi ku dhalatay, dugsi dhexe, dugsiga hoose, dugsi dhexe ku qaadatay waxbarashadeeda iyo xataa mataqaanaa dugsiga Qur-aanka ay ku dhamaysay. Waxa waaye degmadaas Garbaa la dhahaa. Waxaa degan bes ciddeedaa degan, reer Cabdillah degan, cid kale mala degano, waana iska dhal waay gabadhan. Horta gabar noocaas waaye. Waxay u jirtaa meeshaas gobolkaas ee degmadaas Garbo oo gobolka mataqaana Nogob, caasimadda Jigjiga waxay u jirtaa 350 kilomitr meelahaas u jirtaa mataqaanaa. Gabadh horta gabar noocaas waaye. Kadib waxay soo aaday dhinacan Mudug iyo Gaalkacyo soo aaday, dugsi sare, galaas koowaad, galaaska labaad. Ninay maxaa lagu daray gabadhan oo dhinac reer wadaadee kasoo jeedaa. Kadib Muqdisho usoo wareegatay. Muqdisho ilmo ku dhashay, dhowr carruur haysataa, waxa Allah u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan gabar waxa waaye oo bulshada waxa waaye mataqaanaa siiba xaliimooyinka waxa waaye ayada kama faa'iideeye, xaliimooyinka ka faa'iida. Macnaha waa gabar waxa waaye xaliimooyinka wax kusoo siyaadiso waay, sheekooyin iyo barnaamijyo taas qosolka waa idin sheegi doonaa. Gabar noocaas waaye, gabar aad u fiican oo kaal argo, maasha Allah waaye. Bulshada weli society-ga qaybtan dumarka kaalin libaxda ku jirta macnaha, oo waxa waaye xumaanta iyo waxaan qabiil qabyaalada iyo waxaan dhan macnaha ma ahan. Ayada barnaamijyada barnaamij aad u qurux badan waa idin sheegi doonaa. Horta gabar noocaas waaye. Gabadhan Muqdisho, walaalayaal, inta badan Muqdisho ku qaadatay oo lagu qabo, ilmo ku dhashay. Mataqaanaa caanimada waxay kusoo caanbaxday mataqaanaa marka hore waxa waaye meel yar shaqo waxaa la geeyey oo mataqaanaa isbitaalka la dhahayo Gargaar, mataqaanaa waxaa sheega raal ahda Daryeel Isbitaal, waxa waaye clinic oo Muqdisho waa laga yaqaanaa, qayb badan uu leeyahay, qaybta oo dentalka oo ilkahay macnaha gabadhan joogtay. Horta meeshaasay fikradda ku dhalisay inay TikTok furto, ay macnaha ku xayeysiiso macnaha isbitaalka Daryeel Hospital inay ku xayeysiiso. Intaasaa waxay shaagay marka laga soo gasho, shaaga ka soo gasho, meeshaasay ka heli jirtay gabadha saas. Kadib ay YouTube furatay. Ayada dhanba waxay soo canbaxday 2022-dii gabadhan dhanbo. Marka waxa waaye waxaa ka fahmaysaa 4 sano ku dhawaad 5 sano waa saameynta ay bulshada ku yeelatay. Macnaha taasaa ka fahmaysaa inay gabadhan tahay talent, inay leedahay, bulshada wax kusoo ziyaadin karto. Horta gabar noocaas waaye, wax badan oo kaal argo, maasha Allah, bulshada u qabataa. Buuggan hadda ay wadato aa ujeediin Somaliland ay ku furtay, Muqdisho hadda u socoto. Buuggan, walaalayaal, waa buug waxa waaye dumarka aad aad u anfacay waay. Waxa waaye waxaan ku dhiirigelinaa gabadha. Horta dumarka ayaga cadow isu ah, sida ogtihiin social median markay YouTube la joogo iyo markay la joogo TikTok, Snapchatka, saddexdaas number one dumarka waay wallahi. Facebook markii laga saaro iyo Twitterka meelahaas, laakiin TikToka horta number one waay. Waxa ugu badan xaliimooyinka waay, meesha laga rabo gabadhooda inay kor u qaadaan.
Oo xayeysiiyaan hal eray ay tiri ah, waa kaas hadda ay dhan maskaxdooda bedela. Xaliimo saas le mogta, Xaliimo saas le waay. Marka walaal, horta gabadh noocaas waay. Waxaa idinku ammaanaa xaliimooyinkana gabadha inaad taageertaan. Ereygaasna waa erey ay ku xayeysinaysa meesha ay joogto buuggaas, macnaha guusha gabadha. Fiiri buugga wada, fiiri macnaha ereygaas u qurxan yahay, fiiri guusha gabadha, macnaha fiiri. Wallahi bilaa tala waxtar weyn waay ee dumarka faa'iidayaan. Horta gabadha noocaas waay, gabar bulshada wax kusoo siyaadisay. Haddaan nahay ragga Soomaaliyeedna, abaalaan ugu haynaa inay gabdhaha noo mashquulisay oo barnaamijyo oo ayada isku soo aadisatay, maaragtay, ilmaha buugga marka loo sooda masiibo waa, sooda masiibo waa isaa ulenaysay maaha. Hadda waxay faanaa marka shaqada YouTube-kan iyo barnaamijyadan. Horta waxa waaye gabadhan ilmaha markii buugga wax qur-aanka, ilmaha markii buugga wax loo akhriya habeenka ma la seexiyo. Gabadhan xaliimooyin badan waxay ku seexisaa qisooyin oo ayada macnaha wax yar ay meelaha kasoo akhrisay, inta kale ayadaa samaynayso. Macnaha Sucaad Sixirooleyda, qisada Sucaad Sixirooleyda, qisada Caashe iyo ninkii mataqaanaa dariska ahaa, qisada mataqaanaa Xaliime iyo waxa waaye iyo saydigeedii, qisada wax aan jirin, laakiin dumarka ay ku raaxaysanayaan. Macnaha waxa waaye waa talent waay, talent waay. Macnaha xumaan kuma jirto, qof ku mashquulaysa ma ahan, qof ay wax ka sheegaysa ma ahan. Waxay leedahay gabar baa hadda kahor fartiin iisoo dirtay oo xerada oo Dhadhaab ama Dhoobley ay joogtay, oo waxaa la dhahaa mataqaanaa muxuu ahaa Farxiyo, Farxiyo saas waay. Macnaha waxa waye dumarku wax soo ku raaxaysanayaan. Waxay leedahay Masar Sowdo iyo gabar oo waxaa la dhahaa Zuhayb la dhahayo oo Masaari ah, ninkeeda waxa waaye Rijaal ninkaa la dhahaa mogtahay. Xalimoogu markay waxay u marayaan qisa qisa. Sababto Zoodo inaan dhahno haddaa ragga Soomaaliya thank you inaan dhahno waay. Xaliimooyin badan naga mashquuliso. Waxaan ku dhahaa maskaxdooda dhan waxaa ku cabiran guriga, shaqaday bobsiine, ninka raashinka bobsiine, ilmaha iskool iyo waxaa u kala diraysaa. Waxay ku fikiraysaa galabta waxa waaye soo daqaale baa soo galayso. Ha qisadii Sucaad iyo sixirada. Annaga haddaana ragga Soomaaliyeed, Sowdoy, thank you aan ku leenahay. Xaliimooyinka waa naga mashquulisay, qisooyin iyo barnaamijya nooga mashquulisay oo aad iyo aad u fiican, wallahi bila oo ku madcinaynaa. Isku soo duub walaalayaa, gabadhaan gabar fiican waay, gabadhaan gabar fiican waay. Ereygaasna waa ka dhacay, waxaas wax weyn ma ahan. Buuggaasi ku xayeysinaysaa ujeedin. Haddana Muqdisho u socotaa, gabar Muqdisho ka shaqey jirtay, canshuur ka bixinaysa waa gabadhan. Reer Muqdishona waa dhinac waa ka tahay, ciyaal Xamar dhinac waa ka tahay. Gabadhan hala dhaafo, gabadhan hala soo dhaweey. Muqdisho soo socotaa, madaxa la saarta gabadhan. Wallahi bilaa taa 2 milyan u qaantaa gabadhan inaan badi sheegin. Wallahi YouTube-keeda u kala kiciya, 2 milyan gaarsiiya. Waxaan ku dhahay xaliimoonkaan naga mashquulinaysaa, xaliimoonkaan naga mashquulinaysaa, Sucaad Sixiroole iyo Caashay ninka waardiyaha wax.
Kowda horeento Ifraax Maafiyo marka ugu horeysa waa soo socaa la dhahay, gadaale u guratay, dig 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 ee gadaal u dhahday. Yaa ka ordaysa ma taqaanin? Waa walaashayda 15 jirka, beebiga yarkaa bay ka carartay, gadaal gadaal bay u guratay, dig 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 dig. Waa lagu booday. Markii lagu booday saasaa loo soo qabtay ayada dhane. Walaashay waxay dhahdaa: "Hay taabanina, hay taabanina, naagta iisii daaya, naagta iisii daaya, naagta iisii daaya," ay tiri. Timee ka riftay, wicil camal ay u garaacday. Walaashay diraceedaa kufiyey. Naag baa gadaal diraca ka haysay, inaa aragteen ma aqaanee. Naag baa diraca ka haysay, diriciya aa kufiyey, dhulka ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday, 100 naagood aa waxaan kuriyey saa ugu soo ururay. 100-ka naagood Ifrax Maafiya la socdeen. Wixii Ifrax Maafiya la socday la dilay. Ifrax Maafiya ya Yaasmiinka Maalbas iyo gabar ul wadato aa meeshaa joogeen, ma fahanti? Yaasmiin Kamaal iyo gabar ul wadato basaa meeshaa joogeen. Way soo oroday Yaasmiin Kamaale, Ifrax Maafiya bahalaada alalalala dhaayaaye. Ifrax Maafiya meesha laadka ee Yaasmiin kaaga dhufatay, war iga sii, war iga sii. Meesha ee Yaasmiin ee kaaga dhufatay darbada, darba u taqaanin reexamar haddaad tihiin, meesha darbada lagaaga dhufto war iga sii. Maku xanuunaysaa? Maku xanuunaysaa? Meeshii bahal darba ah bay oga kicisaa ku dhahay. Ka kac, ilmaha yarka 15 jirka ku fariisanaysaa dhilada, ka kac bay ku tiri. Sharamuutay ee bahal laada ee u gelisay. Markaasaa inta la qabtay dee aa sidii loo garaacay. Horta aniga ani horta hurdo raaxale aa seexanaa. Yaasmiin Kamaal Siciidna haddaa moodaysiin keligeed inay socota Yaasmiin Kamaal, 100 naag oo ilmo Kamaal Siciida aasaa u hor socdaan saas.
Boorigaar camal aa loo ilaaliyaa Yaasmiin Kamaal, boorigaar camal aa loo ilaaliyaa. Ogow midaas. Saa haddaa u taabatanaa ku uri, ilkahaasaa lagugu cunayaa, ilkaha aasaa lagugu cunaa. Hooyadoo iyo dhilada ku dhasho wase sharamuuta yahay.